Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Inkastoo toddobaadkan dhaayaheenna uu xaday mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi oo labalaad xur ah ka dhaliyey kooxda Celta Vigo, dadkoo dhanna ay u calayma saareen inuu yahay boqorka laadadka xurta ah, haddana ma og tahay in weli uusan gaari karin laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo? Waxaan kula wadaagi doonnaa isbarbardhigga laadadka xurta ah ee labada laacib ee ugu wanaagsan caalamkan. Virgil van Dijk, maxay tahay sababta ku dambaysa in uu u dabaaldegi waayo goolkii koowaad ee kooxda Liverpool ay ku dhalisay Anfield ciyaartii Manchester City? Real Madrid oo qayb ka noqotay tartanka baaxadda weyn ee lagu doonayo Marcus Rashford oo goor horeba diiradda u saarnaa kooxda ka dhisan gobolka Catalonia, iyo jamaahiirta Chelsea oo dhinac kasteetaba riyaaqsan ka gadaal markii war farxad leh uu kaga soo yeeray dhaymankooda qadka dhexe ee reer Faransa, N'Golo Kante. Qodobada iyo kuwa kaloo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanne, maalmahan waxaa si weyn loo hadalhayay in kooxda Chelsea uu ka tegi karo dhaymankoodii qadka dhexe ee N'Golo Kante, kaasi oo diiradda u koray labada kooxood ee ugu tunka weyn qaaradda Yurub, Juventus oo ka qaraabata horyaalka Serie A-da Talyaaniga iyo Real Madrid oo ka ciyaarta horyaalkii La Liga Spain kana dhisan caasimadda Madrid. Laakiin madaalaha reer Faransa ee qadka dhexe ayaa ugu dambayntii saxaafadda ka soo hormuuqday, isagoona kala caddeeyey mustaqbalkiisa. Warkaasi oo noqonaya mid dhinac kasteetaba riyaa geliyey jamaahiirta kooxda Chelsea ee ka dhisan galbeedka London, oo maxaa yeelay waa mid ka mid a tiirasha ay sida weyn ugu tiirsan yihiin marka la eego xilli ciyaareedkan iyo xilli ciyaareedyadii ugu dambeeyey, waana sababaha ay u doonayaan Los Blancos iyo Bianconeri. Waxaana uu yidhi 28 jirkani reer Faransa: "Dabcan haatan waxaa ahay 28 jir, waxaan Chelsea kula jiraa heshiis gaaraya ilaa iyo 2023-ka. Sidaasi darteed waxaan doonayaa in mustaqbalkayga aan ku dhammaysto kooxda Chelsea." Warkaasi wuxuu noqonayaa mid riyaa gelinaya cid kasta oo taageerta Chelsea, oo maxaa yeelay Axya Cabuud waa mid ka mida tiirasha ay sida weyn ugu tiirsan yihiin marka la eego xagga qadka dhexe. Aabbaha dhalayna Neymar Jr dhinac kasteetaba wuxuu kala daadiyey riyada keliya ee caalamkan ay ka leeyihiin jamaahiirta Barcelona ee ku qotantay helitaanka laacibka reer Brazil ee Neymar Jr. Waxaana uu tilmaamay in mar dambe uusan isku dayi doonin in Barcelona uu kala xaajoodo wiilkiisa si mar kale dib ugu laabto garoonka Camp Nou uu ka soo farabaxsaday 2 sano ka hor. Musalsalkii ugu weynaa ee suuqii dhowaana marka la eego qaaradda Yurub waxuu ahaa Neymar iyo dib u soo laabashadiisii gobolka Catalonia. Laakiin aabbaha dhalay Neymar ayaa haatan saxaafadda wax weliba ka hor qiray. Isagoo la hadlayeyna ESPN waxa uu yidhi: "Arrintaasi ma dhici doonto, waxaan joogaa Brazil, halkaasi ayaana joogi doonaa." Warkaasina wuxuu noqonayaa mid aysan ku farxaynin jamaahiirta Barcelona oo ku riyoonaya in mar kale ay helaan laacibkani reer Brazil ee Neymar Jr, oo maxaa yeelay Barcelona waqti xaadirka kan waxay u baahan tahay saddex afle uu ka dhaxeeyo isfaham aad u weyn. Waxaana muuqanaysa dhinac kasteetaba in Griezmann iyo Lionel Messi uusan ka dhaxaynin macaamil banooni oo sidaasi u wacan, waana sababaha ay Barcelona mar kaleeta ugu qasbanaan doonto inay isku daydo suuqa Janawari helitaanka Neymar. Laakiin warkan ka soo yeeray aabiis ayaa u muuqda mid wax weliba kala daadiyey. Neymar ayaana shan kulan u saftay kooxda PSG ee ka ciyaarta horyaalka Ligue 1-ka Faransa xilli ciyaareedkan ka hor inta uusan gaarin dhaawac cusub, oo waa dhaawac ujoog laacibka reer Brazil. Buubuuninta suuqa kala iibsiga ciyaartooydana waxaa si weyn loo hadalhayaa in Manchester United laacibka ay ku tirsan tahay waqti xaadirka kan ee Rashford in diiradda uu u saaran yahay kooxda Real Madrid ee ka dhisan caasimadda Spain.
Real Madrid ayaana ka fiirsanaysa sidii ay ula macaamili lahayd marka la gaaro suuqa Janawari dhigeeda Manchester United oo ay ugu baahan tahay Marcus Rashford. Macalim Zinedine Yaasi Zidane ayaana go'aansaday in dunidani uu ka raaraadsado hal weerariyaan uu ku xoojisto kooxdiisa, oo maxaa yeelay dhinac kasteetaba dadkoo dhan waxay wada ishaareen in weerarka Real Madrid uu yahay mid aanan wacnayn, waana sababaha kooxda Los Blancos ay isugu dayi doonto in ay la soo saxiixato Marcus Rashford. Rashford ayaana dhaliyey lix gool 12 kulan uu ciyaaray horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska xilli ciyaareedkan, waxaana uu ku jiraa qaab ciyaareedkiisii ugu wacnaa muddo dheer kadib. Laacibka difaaca ka ciyaara ee kooxda Liverpool, Virgil van Dijk, ayaa ugu dambayntii isna waxa uu qirtay in uusan u dabaaldegin goolkii koowaad ee kooxda Liverpool ay kaga dhalisay xalay caradii Anfield Road kooxda Manchester City, oo maxaa yeelay kubadda ayaa gacanta kaga dhacday 20 ilbiriqsi ka hor inta uusan goolka dhex dhigin banooniga Fabinho, oo halkaasina ka keenay bilowgii goolka koowaad. Difaaca dheer ee reer Holland ayaana waxa uu qiray in uusan samayn wax taaqtaaq ah oo ku qotama in uu dabaaldego, waxaana uu yidhi: "Goolka marka aad dhaliso waa inaad sugtaa, sida dhacday marar badan. Sidaasi darteed xitaa uma aanan dabaaldegin goolka koowaad, laakiin ugu dambayntii VAR ayaana siiyey goolka, waana sii wadnay dagaalka, waxna kama bedeli kara haatan. Waxaan u malaynaynay ugu horayntii in Bernardo Silva gacanta uu kaga dhuftay broniga Arnold. Sidaasi darteed maxaan odhan karaa? Waxaan odhan karaa waxyaabo badan, laakiin haddii ay VAR bixisay waan aqbalay ugu dambayntii." Van Dijk ayaa dhinac kasteetaba qirtay in goolkii koowaad uu ahaa mid alla ku sii ah oo ay heshay kooxda Liverpool, xitaa isaga uusan dabaaldegin ilaa iyo aaladda VAR ay wax waliba ku kala caddayso. Xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooydana sidoo kaleeta waxaa si weyn loo hadalhayaa in kooxda kubadda cagta ee Juventus waqti xaadirka kan ay kula soo biirtay tartan baaxad weyn oo loogu jiro laacibka u soo hagaasaya waqti xaadirka kan kooxda Valencia ee Ferran Torres kooxaha Manchester United iyo Liverpool ee ka wada dhisan cariga Ingiriiska. 19 jirkan ayaana ka soo baxay akademiyadda kooxda Valencia, 14 kulan ayuuna u saftay kooxda weyn ee Los J intii lagu guda jiray xilli ciyaareedkan 2019-2020. Labada kooxood ee cariga Ingiriiska, Manchester United iyo Liverpool, ayaana xiisaynaya weeraryaankan, kaasi oo sidoo kale afar kulan u saftay qaranka Spain xidigaha da'dooda ay ka hoosayso 21 jirada. Jariirada Calcio Mercato ayaana warinaysa in Juventus sidoo kale ay ka fiirsanayso in ay u dhaqaaqdo laacibkan, islamarkaana ay keento horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Wararka ayaana waxay intaasi ku darayaan in kooxda Valencia ay rajaynayso tiro lacaga inay ka hesho ciyaaryaankaasi oo loo arko inuu yahay beddelkii halyaygii reer Spain ee Fernando Torres. Ferran Torres ayaana ka mid a jiilka haatan soo kacaya ugana wanaagsan caalamkan. Kooxda Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia iyadana waxa ay soo saartay bayaan ay ku caddaynayso in mid ka mida ciyaartooydooda uu garoomada ka maqnaan doono ilaa iyo 5 toddobaad. Nelson Semedo ayaa garoomada dib ugu soo laaban doono ilaa iyo 2020-ka, kadib markii uu dhaawac kubka ah uu ka soo gaaray intii lagu guda jiray ciyaartii Sabtida ee guusha weyn ay ka soo hooyeen halkaasi ee Celta Vigo, waxaana ay ahayd ciyaar uu si wacan ugu xadreeyey caalamkan mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi oo nalkiisa ma damo. 25 jirkan ayaana la bedelay daqiiqadii 23aad ee ciyaarta. Barcelona ayaana sheegtay in tijaabooyin isxixiga lagu sameeyey, kadibna lagu ogaaday in xaaladiisu ay tahay mid aanan wacnayn. Bayaan ay ka soo saareenna waxa ay ku yidhaahdeen: tijaabooyin lagu sameeyey ciyaaryaanka kooxda koowaad ee Nelson Semedo ayaa lagu xaqiijiyey in dhaawac uu ka qabo kubkiisa lugta bidix, waxaana uu garoomada ka maqnaan doonaa muddo lagu qiyaasayo ilaa iyo 5 isbuuc. Xaaladda Nelson Semedo ayaa dhinac kasteetaba wacnayn waqti xaadirka kan, waxaadna moodaysaa in ciyaartooydii kooxda reer Catalonia ay noqdeen kuwa saaxiib la ah sariirta dhaawacyada. Caalamkan shakila'aan waxaa ka jira hal boqor oo ku caan ah marka la eego laadadka xurta ah.
Inkastoo sannadihii ugu dambeeyey Lionel Messi haddii loo dhigo uu noqday toogto wacan, haddana weli ma gaari karo laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo oo xifradiisii ku muujiyey intii uu joogay Real Madrid iyo Manchester United. Kama marno xulka qaranka Portugal. Haddaba waxaynu isbarbardhig guud ku samayn doonnaa waxqabadka laadadka xurta ah ee labada laacib ee ugu wanaagsan caalamkan, Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Saxaafadda toddobaadkan waxay si weyn u hadal haysay in Lionel Messi uu dhaliyey laba laad xur kulankii Celta Vigo ee Camp Nou ay ku marti qaaday kooxda reer Catalonia ee Barcelona, halkaasi uu gebi ahaanba ku xaday indhaha bulshada ku nool caalamkan. Laakiin sidaasi oo ay tahay, weli ma gaari karo laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo. Marka la eego wadar ahaan, Lionel Messi waxa uu dhaliyey ilaa iyo 52 gool oo laad xur ah. 46 wuxuu u dhaliyey kooxda Barcelona, halka lixda kalena uu u dhaliyey xulka qaranka Argentina. Cristiano Ronaldo waa boqorka boqorada marka loo eego laadadka xurta ah, oo maxaa yeelay waxa uu dhaliyey ilaa iyo 53 laad xur. 44 laad xur wuxuu u dhaliyey kooxaha Manchester United iyo Real Madrid, halka sagaalka kalena uu u dhaliyey xulka qaranka Portugal. Wadar ahaan 53 laad xur ayuu dhaliyey laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo, halka 52 uu dhaliyey Lionel Messi, taasi oo ku caddaynaysa weli in hal boqor uu ka jiro xagga laadadka xurta ah marka loo fiiriyo caalamkan, kaasi oo noqonaya Cristiano Ronaldo. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idila socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, wanaga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.